Suurtageli weydayo. De waxay u kalifteen inaad aan soo fariisto oo de xaafadii baa mataqaanaa ba laygu soo gargaraacayaaba, xaafadii aaba laygu soo gargaraacayaaba, xaafadii baaba laygu soo gargaraacayaa. Waxa waaye noloshana waxa waaye mararka qaar maaragtay, yani waxyaaba waxaa iska arkaysaa cajiiba baa arkaysaa oo aadan filanayn, moogtahay. Yani waxaa is leedahay maxay noloshu sidaan ugu tahay oo sidaan mar walba u noqonaysaa, waa is leedahay, moogtahay. Laakiin maaha, waa wax iska qadar Rabbi ah. Qofku markuu qadarta aaminsan yahay oo wax walba aaminsan yahay, yani dee wax walba laabta usii deynayaa, moogta. Anu marka I believe qadarta waa aaminsanahay, waa believe garaysanahay, waan aaminsanahay wax walba oo dunidan ka dhacaya kama soo horjeedo, noloshana ma haysto. Waxaan ahay qof bini aadan ah, waxnana waa qaldi karaa, waxnana waa saxi karaa. Anugu waxaan ahay qof bini aadan ah, ma ahi malag, nusqaan baan leeyahay, waxna waa qaldi karaa. Waa laga yaabaa inay qaladaad inay iga dhaceen, waa dhici kartaa. De wixii qaladoo iga dhacay waa min ashaydaan.
Soomaaliya tumaal ku dhalay, gabadha meherkeedana sii kalabkaa taawas baastir baastar ku dhalay. Soo wad baxniyow.
Waxa waaye anigu horta aslan dadku waa iga baryaan noo jawaab, waxay kaloo isku dayaan inay sawir la galaan, laakiin dadka moderatorka ii haya waa idin fahansi ah oo anuu 2 asbuuc ku jira bay hadda dadkaas GB yihiin agteyda. Adiga GB baa ka tahay, jawaab baa iga baryaysaa 2 weeks, waa isku keesawiraysaa, 2 weeks baa ku jira. Xataa qolkaaga xaaba iga dhigatayo, waxaa jeceshahay inay iga ceeshto, laakiin anu marnaba ma kuu diidanide, ma iska socoto, hore isaga socoto, waaba kaa laan dheereynaya. Maxaa halka ubaxyo, ubax dirsadow, ubax dirsadow, ninkaaga codka shimbiraha leh saa ubax u dirsanaysa waa daashay. 50 iska daaya, 500 oo ubax baa dirsataa. Shantii oo lacagtii oo dowladda cayrta aa ka qaadatay, 500 oo ubax haddaa ka dirto, maxaa ku waray? Maad iska cuntid oo bariis iyo waxa ma iskaga cuntid ilaa adeero. Anigu waxa waaye mataqaanaa, yacni waa kaa laandheereeya, hore isaga soco, waxaad kharbudayso kharbud, qorkaaga iska soo furo, iska baashaal, raaxayso, lanjin raaxayso. Laakiin aniga TikTok nolosheeda kuma xirna. Right now ayaan shaqo u socdaa, anaa soo dhacsanaya, ha, anaa soo dhacsanaya, brother. Sidaada 90-ka TikTok ma hor fariisto, 10 sanaa soo fadhidaa TikTok, hal hal wax aad ka keentay haddaa rabto reerkiina xataa lacag uma dirtay, yaa ku og halkaasaa qaaqale iska tahay, halkaasaa qaaqale iska tahay, reerkiina xataa kuna dir. Anugu reerkaygana waa biishaa, nafteydana waa biishaa. Ayr go-aanna waa leeh, go-aankii waa mid, waa madaxadkahay, haa, waa madaxadkahay, waxaa ku madax adeego layguma karo, waa madaxadkahay, waa madaxadkahay. Madax adeegaygu 500 buu marayaa, 500% layguma karo. Waxaa jooji, waxaana layma meeriyo adeer, dadkana istaagaa karidaa ima taqaan. Adigana xaggayga waxaa ka tahay dhoocil yaro codkeedu uu hadda uu naas kuu soo baxaya de istaaggaa kaa ridayaa, falyada butano istaagaan kaa ridayaa.
Adeerkiis Landheere iyo war adeer.
Aniga ima taqaanin, ima taqaanin adeerayaal. Dadkiina kulligiin waxaa rabtaa inaa idiin jawaabo. Wiilka erka oo labada asbuuc TikTokta ku jira oo laga qayliyey baa waxaa rabtaan inaa idiin soo jawaabo. War kulligiin, kulligiin xaggayga aniga GB baa ka tihiin, fartaa idinku yeerayaa. Ima taqaanin, ima taqaanin, qoni ima lehdin adeerayaal. Laandheere haddaa maqashaan waa aniga, gangster haddaa maqashaan waa aniga. Saan doonaan samayn karaa, TikTokna lugtaan ku walaaqi karaa. Idinkana adeerayaal jawaab maba iga isku levelba ma nihine, jawaabba agteeda inaad hadasheen iyo in kaleba, waxiina codka shimbiraha leh inaad hadasheen iyo in kaleba, waxayba ila tahay mataqaanaa, xataa inay qodax imudday xataa ilama aha qodax xataa inay imudday. War aniga niyahow waa igu wareereysaan. Waxaan doonaa qoraa nin waxaan ahay Majeerteen badana ah oo gangster oo reer Boosaasa ah, waxaan waa isnaqaanaa, ha igu daalina ilma adeerayaal. Ma fahanti? Afkan wallaahi bilaahi tallaahi xabadaa ka dhaca, dhashiikiyaal baa ka dhaca, laakiin idinku hooye iyo waxaasa caydaa waalidii. Anuu hooye iyo waxaa ma caayo de, ah xaasha, anuu hooye ma caayo, dadka istaagaa ka ridaa. Ma fahanti? Naftan yar oo caatada oo lafalafaha ah, adeerayaal, waxaad u moodeysaan inaysan hadli karin, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi waxa waaye.
Halkaas maaragtay, halkaasaan dadka anuu kaga istaagay, ma taqaanin. Ciyaal ba xaggayga ka tihiin GB, idinkoo 10 sano soo farfadhiyey oo quudkiina iyo cayshkiina uu ku xiran yahay TikTok baa aniga iga mudaaraadaysaan. Qolalkiinana haddii aniga aan laygu soo hadal qaadin, qolalkiina haddii aniga laygu soo ma cayshaysan, wallaahi bilaahi tullaahi ma cayshaysan. Qolkiina qofka kala wada waa aniga, ha aniga
Waran.
Ya adeerayaal, edab yeesha, fariista. Adduunka haddaa ka fadhiisan weydaan waa laydi fariisinayaa. Ima taqaanin, waxaad tihiin wuxuush baa tihiin la soo daystay. Wax afkayga maaragtay jawaab saa uga raadinayseen waa daasheen, laakiin idiima jawaabayo, magacyadiinana ma soo qaadayo. Anuu qof magacii inaan soo qaado waxaa igala qaalisan magaceyga inaan xagga ka sheego. Master Rashka la yidhaahdaa, Rashka. Haddaa rabtaan waxaa igu yeeri kartaan Dalmar, Dalmar Yare. Fanaankii ma ahaya, waa aniga Dalmar. Ubaxyadiina iska soo dirdirsada. Wallaahi iyo bilaahi iyo tullaahi, dadka aqoon la'aanta way dishaa. Hadda kadibna inaan idinla googoosto, idinsoo halkaas soo fariistona sharafteeda ka weyn. TikTokna haddar wallaahi iyo bilaahi inaan soo fariisto ma rabine. Idinka ayaa xaaladdaa yar oo hadda igu soo noqotay baan usoo galay. Ama idinku waa soo caytami kartaan, qolal waa soo furan kartaan, laakiin annaga waxaa is dhahno annagayna qusaysaa. Haddaan kala tegaynona annagayna qusaysaa. Dadka fuusooyinka soo riixayana waxaan u sheegayaa oo caddaynayaa in gabadhaas iyo annaga dhexdayada idinma deeqdo. Haa, laakiin xagga intaa ka wareegtaan, anigana qol iga soo furta, iyadana qol ka soo furta. Intaa keliya way awooddiino, awood kale ma lihidin. Haa, sidaa caadiga ah. Jabra, soo dhawow.
Inaad yar ku salaamaya haddaa soo
Waa kaa qaaday.
Ma fiican tahay?
Waa fiicanaya.
Maxaa dhaca maanta booga caley?
Wallaahi waxa waaye waxbaba dhicin. Anigu xaafadeeda iska joogay, shaqaa isku diyaarinayay. Dee waxa waaye waa laysoo dalbaday, waa missed callyo badan cada waa laysoo biliibiyey. Dee adiga xataa missed call ma ahan, biliibin ba ahayd, ma fahanti? Marka biliibintii yareyd baa ka jawaabayo.
Waa gartay.
Waxaas la yiri bal xoogaa maad intaa yar maad ka hadasho oo dul istaagto oo kolley dadku ma taqaannaa dee kuma deen karaayaane. Nin waxaa tahay majeertin badanaa oo gaangiisare, bal xoogaa maad dadka wax yar xataa ma iska tiraahdo in yar, kolley hadalkaaga way iska rabaane. Marka daas way aan lifeka isaga soo furtay, aan xagga isaga imaaday. Haddeerna dhib ma jiro. Xaaladuhu way kala degan yihiin. Shaqo tag ba ahay sida caadiga ahaa. TikTok aniga nolosheeda kuma xirna, shaqo tag ba ahay.
Maya dee Buuqan buuq maa dhacay, buuq maa dhacay oo ma dagaal baad gashay? Ana hadda black man baad kusoo gaaro, wallaahi, black man baan kusoo gaaro oo caytamaayo. Horta waxaa isku soo dhisan cunuga, ma garatay? Cunugaas waxaa waaye waa meelo badan wuxuu kaa dhaadhahaa. Dad waxaa jiro inta ku caayaan hadhowna qolkaada markaa soo furta imaanaysa, ma taqaannaa, imaanayaan, ma garatay? Soo marka cunugaas codka nicda leh stay away ku dhameeya kaama af Soomaali badnay kaama.
Aad iyo adiga hadda Lajinow, adiga hadda magaciisa baa sheegaysaa. War aniga magaciisa xataa baa aqaan, aqoon ba uma lihi. Halkan baa ku arkay isagoo sida shimbiraha u hadlaaya unbaa arkay.
May wasu aniga waa Yurub kula joogo, baruu degan yahay, ugu tagay was. Nin su'aalaa ku weydiinaya, ma dagaal baad gashay, ma marwada isku dhacdeen? Wallaahi 150,000 oo qof ka badan iisoo shargaraysay, ma fahmaysaa? Marka maxaa dhac inaadan macaan, ma dagaal baad gashay maantay? Aniga xalay wada hadlaynay, shalay wada hadalnay. Aniga maalmaha miidiyaha waa iska mashquulsanaayo, waa iska xanuunsanaa, ma garatay? Ama dagaal baa kugu furmay? Bal maxaa dhacay, maxaa dhacay? Bal iga dowge inaadeer.
Yow, waxaan haystaa inaan shaqo tagaa rabaa. Only waxaan haystaa waxa waaye waxaan haystaa 7 daqiiqa umalaynayaa.
Hay iyo ayo.
7 daqiiqa haystaa, inaan baxa ayaa rabaa. Niyahow, haddii aan isku dayo inaan kaa dabageeyo inaan adeerow, niyahow, dee nin iyo naag weligeeda niyahow isdagaali jireen. Marka gabadha walaasheeya oo marna dee xaaskii ahayd baa leif iska gashay sida caadiga ah.
Anigu gurigeyga iska joogay, dee leefkii iyo wixii mataqaanaa, dee meeshii buuq baa imaaday. Kadib waa ninkii hala raadiyo waaye, ninkii hala raadiyo waa ka dhacday, waa laysoo raadiyey. Iyadii baa ii timaaday halkan hadda. De waa wada hadalnay. Dee anu waxaan ku yidhi dadkan baan hor fadhiisanaya, i raadinaya, asxaabtiida la sheekaysanaya. Haddaa rabto bannaankii ku sug, haddaa rabto iska tag baan ku dhahay. Kadibna dee waxa waaye sidii baan hadda life kusoo galay. Iyadana dee anu ma haysto, ha u malaynin inaan iyada haysto. Anu iyada ma haysto, cid kalena ma haysto, anu anaa isku
Bal waxaa samaysaa hal mid samee, shaqa u socotaa, lifekan iska xir, waxaa samaysaa WhatsAppkan iga soo wac, naadir.
Insha Allah. Cabdidhaantu aarka Puntland, KB Nabadoone, ilmaada reyaalow.
In adeer 20
Waa ku salaamaynaa Beeldaaji, waa ku salaamaynaa guri gobonimo hore u socda insha Allah. Waa.